Somaliland is part of Somalia. It's not a. Well, as you rightly said, we are not talking about the law of the jungle. If someone comes and says we cut this country, we cut this part from this country, and we that's another case.
Waayahay, madaxweynuhu wuxuu si cad u sheegayaa, ma garanayo sababta keentay, annagu barnaamij duuleed ka hadli mayno iyo arrin noocaasa inuu iska galo ma garanayo, laakiin wuxuu yidhi Somaliland waa qayb ka mid ah Soomaaliya, macnaha waa maamul goboleedyada mid ka miduu taagan yahay. Bismillaah, salaamullaahi calaykum. Madaxweyne Xasan Sheikh oo dhabarka ka toogtay Xamse Cabdi Barre, dhiiqaystayna, isaga oo Somaliland ku tilmaamay meel public ah, caalamka oo dhammi daawanaya, inay tahay gobol ka mid ah Soomaaliya. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, maadaama madaxweynuhu dhabarka uu ka toogtay, falcelin ma laga filaya mise taa beddelkeeda wasiirka arrimaha dibadda Fiqi oo maalmaha soo socda iscasilaadiisa ku dhawaaqi doona, arrintaasna ka xanaaqay? Barnaamijka soo kordhay ayaan idinka dabangeyn doonaa. Marka horese salliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina, waqti salaad hadday idin tahay soo tukada. Waayahay, barnaamijkeenna waxaynu ku bilaabaynaa Madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud. Ma wuxuu dhabarka ka toogtay Xamse Cabdi Barre keliya mise Somaliland laftigeeda dhenged xanuun badan buu ku dhuftay? Labadaba waynu qaadaa dhigi doonaa. Marka koowaad waxaynu eegaynaa madaxweynaha hadalkiisa, haddii alla yidhaahdo baynu fiirinaynaa kadibna.
Somaliland is part of Somalia. It's not a. Well, as you rightly said, we are not talking about the law of the jungle. If someone comes and says we cut this country, we cut this part from this country, and we that's another case.
Waayahay, madaxweynuhu wuxuu si cad u sheegayaa, ma garanayo sababta keentay, annagu barnaamij duuleed ka hadli mayno iyo arrin noocaasa inuu iska galo ma garanayo, laakiin wuxuu yidhi Somaliland waa qayb ka mid ah Soomaaliya, macnaha waa maamul goboleedyada mid ka miduu taagan yahay. Dadku laakiin taa beddelkeeda ma aysan soo qaadqaadin, wax ay ka sheegeen ama wax ay ka yidhaahdeenna ma jirto. Waxa ay aad uga hadleen oo qaadaa dhigeen oo ilaa iyo xalay ilaa iyo maanta ay qaadaa dhigayaan wax kale maaha, waa Ra'iisul Wasaare Xamse iyo soo dhoweyntii quruxda badnayd oo loo sameeyey ayuu dhabarka ka toogtay ayaa la leeyahay. Waxa kale oo kelmad cajiib ah ka yidhi Garaad Mukhtaar Garaad Cali, oo lagu yaqaano nin siyaasadda aad u shiila, aad aqoon-yahan siyaasadda shiila baa lagu yaqaanaa. Mararka qaarkoodna hadallada uu soo dhigo ay ka cadcad yihiin, xogta ka cadcad yihiin. Wuxuu ku leeyahay nimco kasta nusqaanteeda leh, madaxweynaha qaranku wuxuu xamili waayey soo dhoweyntii ra'iisul wasaaraha. Waa qodobka koowaad, dhowr barnaamij bay isugu jirtaa fariintiisaani. Wuxuuba xamili waayey soo dhoweyntii quruxda badnayd oo ra'iisul wasaaraha loo sameeyey buu qaadan waayey. Waxa ka hadliyey kaasi waa qodob. Fariintiisu wuxuu nagaga dhigay Somaliland, wuxuuna annagiibu wuxuu naga dhigay inaan Somaliland nahay, annagoo barqacad leefnay wey. Taasina waa fariin kale uu gudbinayo. Waa ka xumahay inuu dhabarka ka toogtay ra'iisul wasaarihiisa, isaga oo xataa fursad siin waayey ilaa iyo dhammaadka booqashadiisa. Garaad Mukhtaar waa nin culus oo lagu yaqaan hadallada noocan oo kale ah marka uu hadlayo, hadalladiisuna ay micno badan bulshada u sameeyaan wey. Haddii uu hadallo noocaas oo kale ah soo qorana, in badan oo bulshada ka mid ihi way u dhegtaagtaa, sababtoo ah si kaftan kaftan iyo ciyaar ah uma hadlo. Balse waxa hadalkaas ka muuqanaysay, hadalka uu qoray waxaa ka muuqanaysay inuu fariimo badan oo kala duwan xambaarsan yahay, inuu ra'iisul wasaaraha dhabarka ka toogtay, inuu u qaadan waayey, ma garanaysaaye, sida quruxda badan oo loo soo dhaweeyey, iyo weliba inuu maamulka Somaliland inay qeyb weli ka yihiin uu u arko madaxweynuhu.
Hadalkiisa saddexdaa qaybood buu u kala dhigay, walow madaxweynuhu uu taagan yahay Somaliland waxaan u aqoonsanahay maamul goboleed ama qayb ka mid ah inay yihiin Soomaaliya, gobol ka mida inay yihiin. Waayahay, halkan waxaad ka aragtaa Wasiir Fiqi. Wasiir Fiqi waa kuma marka? Wasiir Fiqi waa nin siyaasadda Soomaaliya culays badan ku leh. Haddii uu mucaarad yahayna, waa nin mucaaradnimadiisu bannaanka ay taal oo inta badan dadku ay arkaan. Wuxuu ka mid yahay, inta badan ka mid ahaa mucaaradka miiska garaaca oo hadalkiisu uu waranka ka daran yahay. Sidii la ogaa, doorkan doorkii ka horreeyey oo xilligan xilligii ka horreeyey oo uu Madaxweyne Xasan Sheikh uu ahaa madaxweynaha dalka Soomaaliya, sidii la ogaa wuxuu ahaa raggii soo dhisay Madaxweyne Xasan Sheikh iyadoon la aqoon miiska soo saaray buu ka mid ahaa, baawarkiisa iyo awooddiisana ku soo saaray. Isaga iyo Fahad Yaasiin iyo rag miisaan culus ayaa ku wada socday. Hal mar ayaa Madaxweyne Xasan karkaarka weydaartay oo isaga iyo raggaas, Fahad iyo Fiqi iyo raggii lahaa, dhinac buu ka maray. 2F baa laba F oo miisaan culus ku leh siyaasadda Soomaaliya weye. Labada F dhinac buu ka maray, waa Fahad iyo Fiqiya. Markuu garab maray Wasiir Fiqi, mucaarad buu noqday, laakiin mucaaradnimadiisii waxay kaliftay inuu soo dhisto Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajona isaguna mar dambe baa dhexda lagala baxay. Fiqi in badan oo ka mida social media waxaa lagu arki jiray isagoo miiska garaacaya, qaqaqaqaqa leh. Hadda wararka cusub oo soo baxaya waxay sheegayaan Wasiir Fiqi arrinta uu sameeyey Madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud inuu u dulqaadan waayo, celcelin badanna Laascaanood dhexdeeda lagaga hayo oo la leeyahay jooji, xaaladdu saas ma aha. Warbixinaha aanu helaynay ka mid tahay. Bal u kaadi, isagaa u kaadin waaye. Macnaha madaxweynuhu isagaa u dulqaadan waaye oo u kaadin waayey soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha iyo wasiiradiisa miisaanka culus leh. Bimacnaa meesha waxaa marayay wasiirkii arrimaha dibadda Soomaaliya, wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya, wasiirro kale, xildhibaano, senataraa meesha marayay. Waxa soconayey oo miisaan culus isaguna leh, ma garanaysaa, taliyaha booliska Soomaaliya Asad Diyaano isaguna meeshuu marayay. Macnaha dad badan oo siyaasadda Soomaaliya miisaan ku leh iyo weliba ciidankaba baa meesha marayay. Sidaa daraaddeed madaxweynuhu soo dhoweyntii quruxda badnayd oo loo sameeyey oo reer Sool ama Khaatumo State ay sameeyeen, madaxweyne waa u dulqaadan waayey baa layidhi. Madaxweynuhu waxay kaliftay in uu Natalia mayaa la yidhahdaa magaalada yar ee ka mid ah ee ma garanaysaa Turkiga in saxaafadi ku wareysatay, weriye su'aal weydiiyey, inuu isaga balballaariyey wax kasta oo uu ka hadlay, isagoo aad uga xanaaqay sida la sheegay Fiqi. Fiqi oo ah nin mowqifkiisu cad yahay, wax la qarsan karo ma aha isagu, wax la qarin kara maaha isaga, tiisu waa muuqataa, bannaan bay taallay. In badan buu fikirkiisa ku hadlayey dowladda Soomaaliya oo arrintaa ka taagan Laascaanood ka socotay berigaas ka taagnaa. Dowladdu waxay ka taagnayd arrintaa xal ha lagu dhammeeyo buu isagu wuxuu taagnaa Somaliland inuu suu doono, siduu maanta u hadlay inuu markaana u hadlayay oo lahaa waa baarta hadalkan uu madaxweynuhu leeyahay inuu isagu la soo taagay. Inta aan xusuusto wuxuu ahaa wasiirkii ugu horreeyey oo Somaliland si toos ah oo bareer ah ugula dhiirada kelmadahaas oo kale, iyada oo Somaliland aad loo ilaaliyo oo in badan warar hadallaa lala gelayaa iyo sheeko noocaasa la oran jiray oo la ilaalin jiray. Iyagu waxay doonaan walow ay sheegi jireen, haddana dhinacan Soomaaliya afkeeday ka xiran jirtay, mana hadli jirin. Taa beddelkeeda Wasiir Fiqi wuxuu ahaa keligiis ninka isagu fikirkiisa bannaanka la istaaga, ninna aan uga haybaysan. Sidaa daraaddeed ayaa kaliftay baa layidhi celceliska hadda celceliska uu ka yahay oo macnaha la celcelinayo oo laleeyahay war isdeji bal u kaadi inta aynu noqonayno. Si kastaba ha ahaatee, Madaxweyne Xasan meeshaas laba arrimood buu ka caddeeyey. Labada arrimood uu ka caddeeyey dadku Ama social media waxaa aad loo qaadaa dhigay inuu ra'iisul wasaaraha dhabarka ka toogtay. Waa arrinta keliya oo aad loo qaadaa dhigayo. Weliba dadka ku qoondada ah ra'iisul wasaaruhu waxay leeyihiin oo miiska soo saareen, ra'iisul wasaaruhu ma noqon doonaa Rooble oo kale? Ma samayn doonaa Rooble sidii la ogaa, wasiiruu iska magacaabay oo aan madaxweynuhu la ogeyn? Sida tusaale ahaan ninkii wasiir TikTok oo kale buu iska magacaabay. Madaxweynuhu sidii la ogaa, madaxweyne Farmaajo waa diiday markii dambe intii burbur siyaasadeed oo caalami ah dhici lahaa oo beesha caalamku ay faraha la soo geli lahayd, farahu uga qaaday. Laakiin wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey oo soo magacaabay TikTokgaas, ninkaasuu ahaa Hebel Maxamed Nuur ninka la yidhahdo. Marka ninkaas iyo rag la mida. Almuhim, maanta xaaladdu waxay ka maraysaa meel adag, iyada oo dadka qaarkood ay leeyihiin ma samayn doonaa, power buu meesha ku fadhiyaayo, inuu awooddiisa inuu isticmaalo, iyaga oo qaab qoondada, macnaha qaab qabiil iyagoo u hadlaya ay leeyihiin awooddiisa inuu isticmaalo ma laga yaaba. Laakiin in badanoo dadka ka mid ihi waxay taagan yihiin Xamse waa arday uu soo tababartay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, lagamana yaabo tallaabo uusan ogeyn inuu ku dhaqaaqo ra'iisul wasaaruhu. Macquul ma aha. Dadka Soomaaliyeed baa waxay u arkaan ra'iisul wasaare Soomaaliyeed oo qoondo reereed ku fadhiya ama power uu isticmaali karaa ay jirto. Laakiin in badan oo dadka ka mid ihi waxay aaminsan yihiin madaxweyne Xasan waa wiil uu soo jarabaray, soo tababaray, maalinba meel geeyey, isagu uu ka keenay booskan, awalna uu xisbigiisa ka mid ahaa bilow ilaa dhammaad. Marka waa wiil, waa macallin iyo ardaygiisii, iskuma xumaan karaan, mana laga yaabo inuu macallinkiisa ku afceliyo ayay dadka qaar leeyihiin. Si kastaba ha ahaatee, in badan oo dadka ka midii waxay aad isu weydiinayaan madaxweyne Xasan maxaa ku kallifay booqashadii oo aysan ka soo wareegin saacado yar. Waa saacado, ma aha maalin, ma aha maalmo, ma aha habeenna, ma aha bila, ma aha. Booqashadii aysan ka soo wareegin saacado kooban inuu ra'iisul wasaaraha dhabarka ka toogto. In badan oo dadka ka mid yihi waa yaaban yihiin. Waxaan leenahay dar alle ku dega, ra'iisul wasaaruhu waa ra'iisul wasaare Soomaaliyeed wey, madaxweynuhuna isagaa soo doortay. Reer Khaatumo barnaamijkan iyo Khaatumadan iyo Khaatumo Statedan iyo barnaamijkooda SSC Khaatumo way u soo dhabar jabeen. Dhowr iyo toban sano bay soo socotaa, way soo kufaakacday, maalinba meel bay joogtay, maantana meeshaa muuqata oo ra'iisul wasaaraha lagu soo dhaweeyey bay maraysaa. Khaatumo marka adkaysigeeda inay leedahay baan filaya. Laakiin anigu markii ugu horreysayba waa ka hadlay, waxaan idhi madaxweyne Xasan inuu halkaas soo fariisiiyo maqaamka ay leeyihiin Khaatumo inay ku soo fariisato, ma garanaysayay, madasha wadatashiga inay ku soo fariisato iyaga oo Khaatumo State ah macquul maaha. Wax badan, wax badan buu ilaalinaya. Xildhibaano badan oo miisaan culus baa dhinacan ka jira. Xildhibaanada dhinacan ka jira haddii ay sida kuwaasoo kale midaysnaan lahaayeen, miisaan culus bay yeelan lahaayeen. Laakiin ma midaysna. Qaybi waa Puntland, qaybi waa Maakhir bay sheegatay, qaybina waa Khaatumo. Maadaama ay kala qaybsan yihiin, xildhibaanada meesha ka soo baxaya waa xildhibaano fara ku tirsan. Maadaama xildhibaanadu yar yihiin, madaxweynuhuna fikirkiisu uu yahay doorashada dambe iyo mustaqbalka iyo waxa soo socda, maadaama uu hadafkiisu kaa yahay, ma kala dooran karo. Mar walba wuxuu dooranayaa qoladan miisaanka culus. Markii horena uu ku qanciyey qawda maqashii weeye ulajeedku, waxna ha u qaban, naga daaya, ha booqdo, waxaanu ka rabnaa sanduuq, innaga danteenna ku jirta, dowladnimadeenna, inaa idinku xildhibaana sii ahaataan. Ilaa iyaguna waa rabaan.
Xildhibaanna inaad sii ahaataan, annagu inaan madaxweynaha aanu ahaano, howlo badan baa ku jira. Waa tegayaa ra'iisul wasaaruhu, wax weynna maaha, qancin badan baa meesha ku jirtay. Dhac warbixinta madaxweynaha waxaa ka mid ahayd xataa in reer Falastiin ama reer Qasa in la keeni doono Soomaaliya. Ma u baahna buu yidhi iyagu inay yimaadaan, dalkaanina uma baahna, cid u baahanina ma jirto. Hadalkiisu saasuu u dhignaa. Waa hadalkii aan sheegayay shalay. Ilmo aabihiis oran karaa, aabbo caanaha iyaga maxaa nooga daadisay adigii adoo lacda? Ma jiro, ma jiro. Maraykanka baa hadalku ka yimi iyo dhinaca, waana aabbahood. Marka waa ma garanaysaa, wax kale ma oranayo. Wuxuu yidhi dadku macnaha iyagu ma rabaan, iyagiibu ku galgashay, iyagu ma rabaan inay yimaadaan dadkood, dalkooday rabaan. Hadda dal kale dad ma garanaysaa, hadda dad kale dalka xoogaa waa iska maraateeyey, taasi maraatay ahay. Marka si kasta ha ahaatee, Madaxweyne Xasan labadaa qodob buu ka hadlay, laakiin in badanoo dadka ka mid yihi maba fahminba, maba fahmin, mana fahmi karaan. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.